Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu rabnaba gebiyahaan markaa kusoo qaadano updateyadii ama wararkii markaa ugu dambeeyey markabkii hubka ahaa ee dowladdii Puntland marka ay gacanta ku dhigtay iyo xaaladiisu xaggee ayay maraysaa. Waa hubaal oo dhowrkii beri ee hadda ugu dambeeyey, teer iyo markii ay markabkaa hubka ah maamulkii Puntland ay gacanta ku dhigeen, waxaa soo baxay warar aad u tiro badan oo gebi ahaantooda markaa aan iswaafaqsanayn, midba midka kale markaa uu ka duwan yahay, ama war walba oo markaa kasoo baxa warkii hore ee markaa kasoo baxay uu ka duwan yahay. Haddaba dowladdii Puntland ama maamulkii Puntland waraaqo ayaa kasoo baxay. Hay-adda CID da ee dowladdii Puntland ama maamulkii Puntland waxa ay kasoo saareen warqad kale oo baaritaan markaa ay ku sameeyeen, caddayn markaa ay bannaanka kusoo dhigeen markabkani meesha uu taagnaa, jidka uu soo maray ama waxyaabaha uu sameeyey ama wakhtiga uu markaa taagnaa. Oo waraaqdu waa ta halkan inooga muuqata aada u jeedaan. Waraaqdaas hay-adda sirdoonka ee dowladdii Puntland ama maamulkii Puntland waxa ay kusoo caddeeyeen oo horta meesha ay kusoo bandhigeen waa markabka hubka iyo waxyaabaha saarnaa inta uu ka koobnaa oo magacyadooda kulli ay halkaa kusoo wada qoreen. Waxaa aada u layaab badan oo haddana ay ka hadleen waa meel u dhow markaa Meeraale iyo meelihii ay nimanka Daacish deganaayeen oo dhinaca xeebta weliba markaa xigta, inuu markabkaasi muddo 2 cisho ah uu halkaa taagnaa, oo hadda ay leeyihiin qoladii markabku waxaa dhacday in markabkaasi cillad ay ku timaado. Waxaa marka aada u layaab badan, markab haddii ay cilladi ku timaado ama xagga amniga ay markaa dhibaato uga timaado oo amni darre ay jirto, markabkaasi waxaa qasaba dowladda ugu dhow ama deegaanka markaa ugu dhow in uu xiriir la sameeyo, kadibna gurmad loo soo fidiyo oo loo yimaado. Labadii beri ee uu markabkaasi taagnaa markaa deegaanka Bareeda oo trackingkiina uu dansaday, hawadii gebi ahaanna meel lagala xiriiro aan la ogeyn oo trackingkii dhanba uu dansanaa, waxaa shaki geliyey dowladdii Puntland markabkani inuu hubkaa ugu wadayba kooxdii markaa argagixisada ahayd ee Daacish iyo buuraleyda iyo dhulka xeebaha ay hubka uga soo degayeen. Ilan waxaa aada u leeyaab badan, marba haddii cillad ay timaado ama dhibaata ay timaado, markabkaas iyo dadka wada ama kabtankeedu maamulkii Puntland iyo dowladdii Soomaaliya intaba inuu la xiriir u ahaa, oo taasi maysan dhicin.
Markabkaas waxaas huba siday oo 2 maalmood biyaha maaragtay Puntland taagnaa oo weliba meel khatara taagnaa, muxuu ahaayey, God knows the intention kaleba ku jiray oo ciddii hubka macnaha kala degi lahayd laga yaabay inay jirtayba oo operationku suurtogeli waayey, amaba dee dhibaatada hubka uu ku hayo inaan gacan amaan oo dowladeed aanu gelin bela qaybsato uu usii socday oo koonfurba usii socday. Intuba waa wax dhici kara, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa sida uu maaragtay ay nidaamka dawligu yahay Puntland inay kula xisaabtami doonto.
Waraaqda kale aynu hadda halkaa uga jeednada waxay tahay waa mid maamulkii Puntland ay markaa soo saartay oo loogu digay dadkii shakhsiyaadkii markaa la sheegay hubka qaarkood inay qaateen inay dib u soo celiyaan, oo lagu amray dhaqsana ay markaa dib ugu soo celiyaan. Haddaba markabkani dhowrkii beri ee hadda lasoo dhaafayba mar waxaa sheegtay waa dowladdii Soomaaliya oo waa maalintii ugu horreysay. Kadib waxaa sheegtay waa koox ganacsato ah oo sida waagii hubkii beeshii Mareexaan ay qabsanaysay oo Liiban Shuluq iyo rag noocaasi ay dhaheen annaka ayaa iskale, qaab noocaasa soo baxay oo rag ganacsata ayaa sheegtay oo magaaladii Muqdisho kasoo jeeda ama Xasan Sheekh Maxamuud ay markaa isku qabiil kasoo jeedaan. Marka saddexaadna waa tan hadda la leeyahay safiirkii u fadhiyey waddanka Turkiga Soomaaliya ayaa kusoo wajahan Puntland, oo waxa uu rabaa in uu markaa Siciid Cabdullaahi Deni kala hadlo arrinta markabkan iyo in dowladdii markaa Turkigu iyagu ay hubkan lahaayeen. Ilaa ay haddana wax caddayn ah oo dowlad sheegata ama cid sheegata oo official ah maysan soo bixin. Markabkaani waa ta koowaad aynu kasoo hadlaynay ee baaritaanka ay Puntland kusoo saartay ciidamadooda sirdoonka iyo dowladduba, in markabkaasi 2 beri uu taagnaa meeshii nimanka argagixisada ay wax ugu soo degi jireen. Waa marka labaade in dad markaa beele kasoo jeeda ama qabiilo ama ganacsato ah oo reer Muqdisho ay hubkaa lahaayeen, ama dowladdu markaa in ay ugu wadayba kooxahan argagixisada ah ee labada dhinacba degan. Arrinkani waa arrin mucjisadiisa wata ayaa uu noqday. Dowladdii Soomaaliyana waa isnabaysaa, wadahadal badanna hoos ayay ka wadaan, oo waa tan markaa maanta dowladdii Turkiga safiirkooda ay soo direen. Balse meesha waxaa taallo wax walboo soo baxa iyo hadal walba oo yimaada, dowladdii Puntland waxay ku dhawaaqday in baaritaan badan lagu samayn doono kadib caddaymo badan oo soo baxay.
Iyo markabkan labada beri meeshaas taagnaa, markii dambe ee Boosaaso la keenayna isaga oo socda oo bad qaba uu markaa yimid. Wax alayaal waxa la sheegaya iyo waxay dowladdii Soomaaliya Xasan Gurgurta uu wata iyo waxa dowladdan Turkiga lagu soo riixay iyo wuxuba inaysan markaa wax shaqaynaya aysan ahayn, baaritaan badanna markaa lagu samaynayo. Balse Siciid Cabdullaahi Deni waxaan kula talin lahaa markabka iyo hawshiisa iyo hubka saaranba waa wax marka horeba la rabay in lagula dagaalamo maamulkii Puntland, kooxaha argagixisada hubkaa la siiyo, maamulkii Jubbalandna markaa lagula dagaalamo oo weerar lagu qaado. Markabkaas iyo hubka saaranba dowladdii Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxaanu kula talinaynaa si fudud iyo beenbeen inaan markaa waxba lagu celin. Haddii uu dowladdii Soomaaliya u socdayna, de waaba xaq ay markaa Puntland iska leedahay, oo waxa aynu ognahay 3dii sane hadda u dambeysaba dowladdii Puntland xaqii ay ku lahayd dowladdii federaalka ee Soomaaliya marnaba maysan helin, mid lacag ah iyo mid kale iyo mid project ah iyo mid wax walbaba ah. Xasan Gurgurta waa aynu ogeyn oo cunaqabateyn ayuu ku sameynayay. Wax walba oo yimaadana hubkaa iyo markabkaas sharci darrada ah oo ilaa hadda wax caddayn ah aan lahayna, dee waa xaqii Puntland ayuun baan leenahay, oo Ilaahay baa xaqii dillaaciyey dulmiga iyo gardarrada socotay ee la rabay dadka markaa in weerar loogu soo qaado. Waxay ahaataba waxaan rabnaa bal xawaashii ugu dambeysay ama update-yadii ugu dambeeyey iyo markabkanoo markaa Comoros laga leeyahay xaaladda halkee ayay maraysaa, bal inaynu isla aragno Generaal Ayuub oo isagu markaa ka warbixinaya xaaladii ugu dambeysay ee markabkan markaa ku saabsan iyo qaabka ay wax u socdaan, maadaama aynu ognahay Ayuub nin uga xog badani inuusan markaa jirin.
Laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo.
Waa hagaag.
Qodobka koowaad, waxaan la hadlayaa, waxaan update ka siinayaa hubkii iyo markabkii siday xaalkooda. Qodobka labaad, dadka reer Puntland baan la hadli doonaa oo clipkaasi khaas u yahay.
Waa hagaag.
Waxaana marka inaan update siiyo, markabkii waa tii Boosaaso lagu soo xiray. Baaritaan bay dowladda Puntland ku haysaa. Hub badan buu sidaa oo kala nooca, hub waaweyn, hub yaryar, hub dhexe, intaba waa sidaa. Baabuurta kor saaran ee Turkigu leeyahay, calaamad Turki ku qoran tahay, waa 12 gaari oo la yidhaahdo nooca la yidhaahdo ABC la yidhaahdo, ABC baabuurta la yidhaahdo ee gaashaaman ee xabaddu karin wey, oo inta badan ay isticmaalaan ciidamada ajnabiga isticmaalaan. Waa 12 baabuurta kor saaran. Gudaha baabuur waxaa ka buuxa hub baalkaas, hub waaweyn leh, ana telegraph haddii ala kuu roo yahay ugu horeeyo zoo dhashiike BKM iyo rasaas aan laga gayoonayn tira badnaanteeda.
Yacni waa hub haddii markaa dowladdii Puntland ay iyadu qaadato oo ay isticmaasho, oo weliba ah wax markaa ay xaq uba leedahay, yacni 10-ka sane ee soo socdaba hubkii ay u baahnayd ama rasaastii ay markaa u baahnayd dowladdii Puntland meeshaa markaa ay ka helayso. Waxaana wada shaqaysanaya oo hubkaa marka horeba keenay oo ganacsigu ka dhexeeyey oo kooxaha argagixisada iyo nimanka dadka dila iyo kooxa qabiile a la rabay in la siiyo waa dowladdii federaalka, madaxweynahooda Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dowladdii Turkiga oo munaafaqnimadooda aynu ognahay, iyo in markaa Xasan Sheekh Maxamuud si tuugnimo ay u wada shaqaysanayaan ayaa gacan saar wada lahaa. Oo hubkanna waa tan ay hadda markaa rabto dowladdii Turkigu inay furdaamiso. Iyadoo saas tahay oo furdaamiskii ay weli rabto in hubkaa dib loogu celiyo Xasan Gurguurta iyo kooxihii Shabaabka iyo dadkii argixisada ahaa, ayaa haddana wax caddayn ah in ay hubkaa iyagu leeyihiin dowladdii Turkigu meesha kuma hayso. Waana hub sharci darro ku socday oo weliba hadda maamulkii Puntland ay uga shakisan yihiinba in hubkaa marka horeba la rabay in Bareeda iyo nimankii haraagii markaa kasoo haray nimankii Daacish iyo argagixisadii in loo dejiyaba ay markaa suuragal ahayd. Turkigu aamin ma galaa? Maye, ma galo, oo si tugnimo ayay Xasan Sheekh ku wada shaqaystaan. Hubkan waa markabkan buuxa ee hubku saaraya, inkastoo gawaaridu ay 12 gaari bay yihiin inta hadda Turkiga calaamadoodii kuwa dhegan oo la sheegay, markabkuna uu yahay mid Comoros ay iska leedahay, ay tahayba wax ay markaa Puntland xaq u leedahay. Ilaa meeshii sharci darre iyo weerar markaa la rabay Puntland in lagu soo qaado dartiis ayaa lagu qabtay. 2 cisho oo dhan ayaa uuna taagnaa xeebta meelihii nimanka argixisada ay wax uga soo degi jireen. Marka mar walbaba caqligu ha shaqeeyo, baaritaankana waa in lagu soo saaraa caddayn buuxda, markabkaasna uusan dib u laaban ee dowladdu qaadata.
12-ka gaari ee ku qoran tahay, haddii aan lakuu roon yahay, ay Turkiga calaamadiis ku taalo. Waxaan idiin sheegi doonaa halka laga leeyahay iyo halka loo waday.
Waa hagaag.
Hubka inta kalena waxaan idiin sheegi doonaa meesha loo waday. Markabkaan wuxuu kasoo goostay dekadda Ismiir ee carriga Turkiga. Wuxuu soo maray meesha la yidhaahdo dalka la yidhaahdo Masar.
Egypt.
Hub buu kasoo qaaday isagana.
Wuxuu soo maray Suudaan, waxna waa ku dejiyey, waxna waa ka soo qaaday.
Waa hagaag.
Markabkaasi waxaa ku socdaa si kontrabaana, dowladdiisa markuu ag marayo raadeeradu dansanayey si dhuumasho ah. Markab xamuula weeye, markabku oo shacab leeyahay. Waxaa laga leeyahay dal la yidhaahdo Comoros la yidhaahdo Afrika ah baa laga leeyahay. Safiirka Turkigu dhaqdhaqaaq badan waa sameeyey, laakiin la hadda wax u suurtoobay ama u hirgalay ma jirto oo ah tahriibin inay Puntland wax la tahriibiso waa ka diid.
Yacni waa safiirkii dhammaa ee Soomaaliya u fadhiyey markaa dowladdii Turkiga. Waxa uu rabay oo uu markaa ula imaaday shaqadii ahayd tuugnimada iyo wax isdabamaraynta in uu dowladdii Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu ula yimaado oo sidii Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurgurta, marka ay u wada shaqaystaan. Tuugnimada iyo dullinimadaas marka ma ka shaqaynaysaa Puntland? Waa maya. Siciid Cabdullaahi Deni hadduu tallaabo qaldan ku dhaqaaqo, isaga ayay ka go'an tahay oo lagula xisaabtamaya. Hubka hadda marka maxaa inoo cad? Gebi ahaanba kootarabaan iyo dad maafiya ah oo iswada bahaystay oo 100 meelood markaa kasoo kala jeeda inay ku wada shaqo leeyihiin, oo hubkana u socday magaalada Muqdisho in laga dejiyo oo wax argagixisada la siiyo iyo wax qabiilaadka markaa lagu soo weeraro inuu hubkaasi noqdo.
Dowladda hubka qaybtii iska leh waa Turkiya. Intii awal oo dhan ilaa hadda si official ah uma sheegan ama war dowlad warqad buu ku yaallaaye. Isgaarsiinteeda iyo baynajkeeda markaa fiirisid, kuwa qorna hub baana laga qabsaday. Waa jiraa dad Turki ku soo hadlay oo Turki ka soo hadlay ama diblomaasiyiin Turkiya sheeganaya oo dowladda Puntland usoo hadlay. Dowladda Puntland ay ku tiri, haddii aad hubka leedihiin, in soo caddeeya si official, dowlad baa nahay annagu, sida dowladdii usoo macaamila oo usoo hadla, war dowlad warqad buu ku yaallaaye, wixiina warqad soo qora. Balse waa ka gabanayaan, waa baqayaan. Hubku waa hubka torbaana, hubka torbaana nin sheeganaya oo waxyaala waxa meesha ka saaran waxa ka soo gaaraya ayaa ka badan, sidaasay madaxa u qarsanayaan.
Waa tan dowladdii Turkigu marka ilaa iyo hadda marka ay ugu dhici laadahay si official inay hubkaa u sheegato, maadaama uu yahay wax kontrabana oo aan adduunkiiba markaa laga ogolayn. Dowladdii Soomaaliyana ay rabtay hubka ay ku weerari doonto markaa Jubbaland iyo Puntland iyo qabiilaadka gaarka ah markaa ku weerari lahayd inuu ahaa. Meesha waxa aad arkaysaaba waa maafiya caadi ah oo ilaa iyo Yurubiyaanka kuwii maafiyada ahaa ee hubka gadayay ee sharci darrada ahaa ayaa ay kulligood ku wada lagu xiran yihiin. Soomaaliyana weli maynaan arkin deegaan kale ama meel kale ama qabiil kaloo meel degan oo dhaqdhaqaaq noocaasa iyo hub sharci darraa iyo wax adduunkiiba uusan markaa ogolayn laga samaynayo oo maraakiib lala soo degayo. Ilaa inta in leg baa markaa hawshaani ay socotay, imise markab baa mooday. Ilaa waxaynu ogeyn gawaaridii waagii markaa Etoobiya kasoo galayay ee Liibaan Shuluq iyo intay dad sheegteen. Markii hore dowladdu ay diiday, markii dambe Liibaan Shuluq uu sheegtay ganacsataa lahaa, sida hadda kala leeyahay ganacsata ayaa iskale. Kadib markay hawshaasi suurogeli weyday, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii federaalku ay soo direen dad wafdiya oo ay xitaa dheheen lacag ayaanu bixinaynaa, hubkii ha la soo celiyo. Marka meesha maxaa kaaga cad? Dowladdu inay markaa isdabamarayn wado oo wax alyaale iyo qaabka ay u shaqaynaysaaba inuu yahay qaab markaa tuugnimo ah oo adduunkiina uusan ogolayn. Mise Siciid Cabdullaahi Deni haddii uu ka yeelo, dee isagaaba doqona markaa Siciid Cabdullaahi Deni, maxaa yeelay hubkan waa hubkii lagu soo weerar lahaa Puntland oo lagula dagaalami lahaa.
Isgaarsiin Turkiya ama diyaala kuraya warbaahin Turkiya oo sheegatay ama mas-uul Turkiya oo sheegtay oo leh hub baa naga maqan, ilaa marka laga reebo wiilal yar yar oo anagoo dee anagu an waxaan diyaala kuroyahay activist aan ahay, waxaan doonaan qori karaa, waxaan doonaa wiilal noocaas kala Turkiya oo meelaha ku qoray. Xasan hubka ugu badan Xasan baa lahaa oo hubka Masar laga soo qaaday ah. Xasan baa lahaa oo ku qalabaynayay kuna hubaynayay ciidanka ugu talagalay guutada 20aad loo baxshay ee Turkigu tababaray ee Gorgor, uguna talagalay inuu ku caburiyo musharaxiinta kursiga koox tabaya. Ciidankaas oo guuto ah hubkii loo waday markaasu saaran yahay.
Meeshii dowlad si official ugu dhawaaqday ma jiro oo meeshan waa kontrabaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ay naqaanaa oo dee dhiilalka uu gala iyo shaqadiisa ayaynu naqaanaa. Waana hub uu markaa sharci darra ah uu kula soo heshiiyey in uu dad markaa ku baabi'iyo ama maamullo uu weerar ugu qaado ama doorashada soo socota uu markaa xoog ugu qabsado magaaladii Muqdisho, uu kadibna markaa isagu meeshii dhow xoog baan ku saaranahay. Waxay ahaataba wixii Muqdisho ka socda iyo wixii Soomaaliyada kale ka socda Puntland waxba kama gelin, danahoodana maahan. Balse muhiimadda meesha taalla ayaa ah
Hubka toos ugu calaamadaysan nimanka la yidhaahdo Turkiya.
Waa 12-ka baabuur ee kirliga la yidhaahdo ama ABC-ga la yidhaahdo ee beebayaasha ayuu sheegan karaa ee Turki oo calaamadiisa leh. Hubka kale ee baanka saaran waa hub Raashiyaana oo hub Turki isticmaasha maaha, oo Turki soo saara maaha, sida suugaga, shirkayaasha, dhashiikayaasha, beekaimada iyo small armsku. Waa hub Raashiyaana oo laga keenay Masar. Way Allah mustacaan. Xasan oo ah madaxweyne dhamaan waddanka waxay ku soo aruurdhay reactionkiisa iyo luuqadiisa waxay ku soo aruurdhay inuu dhalinyaradii kuwii Abgaal la yidhi iska aamusa, hana fashilinine, kuwii Habargidirna qayliya oo waxaad tidhahdaan Dani waa tuug, Dani waa burcad, Dani iyo hubka Turkiga, hubka Turkiga.
Waa sheekada marka ilaa iyo maalintii doraad baraha bulshada wareegaysa iyo hubkan Turkibaa iskale iyo Turkibaa soo dhaartay iyo Turkibaa dhahay hubkayga lama qaadan karo iyo hubkan Puntland ayaa iskale, waa xaqoodii, waa dhibaato la rabay Soomaaliya in la soo geliyo, waana wax hadda markabkaas la qabtay iyo gawaari ayaanayna ogeyn oo markaa deegaanka beesha Mareexaan lagu qabsanayay. Bal qiyaas sameeya intaa in la eg oo kale oo kontrabaan ah ayaa maalin walba Xasan Gurguurta iyo kooxda maafiyada uu wato marka ay samaynayeen oo ummaddii Soomaaliyeed marka ay iskaga horkeenayeen ama dhibaato ay ku abuurayeen. Anoo aaminsanba hubka badankiisa inta badanba inay markaa u gacan gelinayeen kooxaha argagixisada ah. Dee waa habeenkiina waa argagixisu yahay, maalintiina waa nin madaxweyne markaa sheeganaya oo cidna kama qarsoona, adduunkii oo dhan ayaa og inuu la shaqaysto kooxaha argagixisada ah. Wax walba way cad yihiin. Dadka baraha bulshada ka qalinaya macne ma sheegayaan, waa dad Soomaaliyeed ama qabiil baa intuu qaaday ayay ku taageerayaan xumaanta iyo dhibaatada uu wado. Balse waxaa qalad ah dowladdii Puntland arrinkan inay fududaysato oo dadkan maafiyadan isa soo wada kaxaysta ee raba hubkaas inuu gacantooda u galo. Haddii hubkaa ay bixiyaan oo gacantooda u galo, dee Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladdii Puntlandba ha ogaadaan dhibaatada Soomaaliya ka taagan iyo qabiilaadka la isku laynaya iyo argagixisada markaa la taageerayo, iyaguna markaa inay ka qayb qaateen oo taageeradii markaa dhinacoodana ay ka qayb galeen. Hubkan waa hub la rabay shacabka Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo, waddanka Soomaaliyeed in lagu baabi'iyo. Waxaa waajiba dowladdii Puntland inay hubkaa qaadato oo iyagu ay isticmaalaan, maadaama uu dhibaato dad shacaba loogu rabay, inaysan arrintaas ay ka hortagaan oo marnaba aysan tuugada iyo maafiyada wada shaqaysanaysa hadafkooda u suuragelin. Intaas ay ku leedahay. Ayuubna videogiisu waa dheeriyo, video dhowr iyo toban daqiiqa ayuu soconayaa, balse muhiimadda ayaa inta aynuga ahayd aynuga baahnayn iyo updateyadii ugu dambeeyey iyo hawshu meesha ay marayso caawadan ama waqtigan aynu markaa taagannahay. Kulley wixii update cusub ee kusoo kordha iyo xaqiiqda dhabta ah mar walba halkan ayaan idinka soo gudbin doonaa, insha Allah. Haddana waxaan rabaa inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Intaynu isugu imaadna videogan video lamida iyo wixii cusub markaa kusoo kordha, insha Allah, waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.